Allah, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed Nuur Macali Cabdiqaadir. Allah subxana wataala ha ku barakeeyo. Walaalaha gadaal ka soo gala dhowrka boqola ilaa 600 ku dhow, waxaan u sheegayna waxaa noo socda barnaamijkeeni fataawada oon caawa wax ku weydiinayna Sheekh Axmed Nuur, imaamka Abubakar Islamic Center ee ku yaala gobolka Washington, magaalada Seattle. Sheekh Axmed Nuur, su-aashan waa laftarkeeda, waa su-aal soo noqnoqota ilaa 20-kii sano ugu dambeysana aan maqlayay. Walaasha waxay leedahay: Ramadaankii hore ma awoodin inaan soomo, walac ayaan ahaa, aad ayaan u xanuunsaday. Waxaan u maqlay cunto ayaad bixinaysaa, cunto keliya ayaad bixinaysaa, way si hadalka u qortay. Marka ma soonkii baa laygu leeyahay mise cunto ayaa bixinayaa? Sheekhana Alfaadil, su-aashu waxa weeye, dadka qofkii cudurdaar leh, ama ha xanuunsado, ama gabadhi walac ha ahaato, ama ha uur mataqaana ilmihii caloosha ku jiraan, ama ha noqoto mid nuujinaysa, laba eray ayaa aad iyo aad la isugu soo celiya oo ah qofka hadduu cudurdaar leeyahay, wixiina uu yahay waxuu mataqaanaa laga bogsoonayo, ama cudur laga bogsoonayo, ama dee ilmo dhalanayo, ama walac laga baxay uu yahay oo aanu ahayn long time dhibaato oo jirto qofkii mataqaana aanu ka bogsoonaynin, qofkii ma cuntuu bixinayaa mise lacag mataqaanaa wuu soo celinayaa soonkii? Nacam, waxa weeye gabdhaha waxay leeyihiin waxaana laku leeyahay cuntadiina waad bixinaysaa, markii ilmihii uu mataqaana hawshaada ku hagaagto ama ilmihii uu dhasho oo mataqaanaa waad soo celinaysaa soonkii waa lagaa leeyahay, waa lagugu leeyahay 30-kii casho. Marka arrintaas, Sheekhana Faadil, aad waadixi. Wixii haddaan anigu aan wax bixiyey 30-kii casho, aan maskiin quudiyey, culima waxay leedahay haddana waad soo celinaysaa, taas waad bixisay, haddana waad soo celinaysaa. Marka arrintan aad iyo aad, Sheekhana Alfaadil, noogu waadixi, baaraka Allah.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, Sheekh Abulaxmed. Inta badan adaaba maasha Allah su-aasha ku waadixiyey. Intaasun haddii aan ku sii dara insha Allah oo qaab jawaabeed, waa sidaa sheekhu sheegay oo masaladan waa masale aada u soo noqnoqota dadka, dee dumarkana inta badan ee soo wada marta. Ilan waxaa la yidhi geel laba jir waa soo wada maree, dumar walacna way wada noqdaan inta badan, ilmana way uurna way ku wadaan, ilmana way nuujiyaan. Marka masalada, akhawaat alacizaa, haddaan si kooban u dhaho, saddex qowl baa ku jira culimmadu soo geliyaan. Qolo waxay leedahay soon keliya lala imaan, qolona waxay leedahay waxaa lala iman wax la yidhaahdo fidya oo ah wax bixin keliya lagu kooban, qolona waxay yidhahen waa la isku darayaa. Dadka masaladan markii la joogo dhowr guruub bay u qaybsamaan. Cudurdaaradii iyo dadka asxaabul acdaarka ee maaragtay inay iska afuraan loogu talagalay oo awoodda u leh. Gabdhaha waxaa kamida uurka ku wada ilmaha, waxaa kamida kuwa ilmaha nuujinaya baa kamida iyaguna. Labadaa haddii aan si gaara marka ugu koobano, waxaa soo arooray xadiis uu rasuulku leeyahay sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay subxaana watacaala qofka musaafirka ah iyo gabadha uur kale uu isku daray ama ilmaha maaragtay ee Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofkaa salaadii, soonkiina waa ka dejiyey, salaadiina maaragtay iyadana haaf baa looga dhigay qofkii musaafirka ahay oo kale masalan. Soonkiina Ilaahay wuu ka dejiyey, ana Allaha wadaca, yani inuu ka dejiyey. Taasay marka culimadu isku qaadeen oo qaar waxay dhaheen hadiiba laga dejiyey dee waaba laga dhaafayba, soonba gabadhan lagama rabo ee fidye keliya hala baxdo. Sheekha xadiiska culimada qaar way daciifiyaan, laakiin Sheekh Alalbani waa saxiixiyey, xadiisku waa saxiix. Ayib, laakiin waa laga dejiyeydaas ayay culimadu maaragtay isku hayaan oo qolana yidhaahdeen ha u leexato inay wax iska bixiso, qolana waxay yidhahdeen maya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dhaafay wixii dembi ahaa ee ha iska afurto, kadibna ha soo soonto. Masalada marka haddaan si kooban aan u idhaahdo, sida raajixa ugu xoog badan insha Allahu tacaala waxa weeye gabadhu janis bay haysataa ay ku afurto, ha afurto, laakiin ha soo qadayso markii ay cudurdaarkani hadda ka dhammaado oo uurkeedii iyo ilmihii nuujintiisii dhammaato oo awoodi karta inay soonto, soon ha la timaado. Soonkaas ma waxbaa lagu darayaa? Maya, waxba lagu dari maayo cala alqawli araajix. Haddana sida xooga badan waxba lagu dari maayo. Ayib, Imaamu Sheekh Imaamu Bukhaarina sidaas ayuu taraajimtiisa yuu ku caddeeyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala hadal nafiisa ka yidhi, wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa haddii aan ku darno cunto ilzaamu maa lam yulzimhu Allah, wuxuuna Ilaahay qofka laaziminin uuna Ilaahay dul saarin baan inagu dul saaraynaa.
Oo Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu yihi: faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo kale unbaa laga rabaa qofku inuu soo tirsado. Maalmihii uu afuray maalmo lamida uun soo tirso oo soo soon. Intaasaa Qur'aanku sheegay. Haddaan marka annaga cunto ku darno, waxaan noqonaynaa qof ku laazimiyey waxaan Ilaahay qofka ku laaziminin baan inagu dul saarnay. Marka gabdhaha tirada badan ee qaarkoodna uurka leeyihiin, qaarkoodna ilmaha nuujinayaan, jaanis aad ku afurtaan waad haysataan oo dembi laydinkuma aha, waad afuri kartaan. Laakiin markaad awoodaan soo qadeeya soonkii bisha 30-keedu hadduu kaa tegay, 30-kii beri soo qadee, laakiin wax cunto ah ku dari maysid cala alqawli araajix, wallahu aclam.